Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya ayaa qabatay shir lagu gorfeynayo wixii qabsoomay, waxa dhiman iyo halka la hiigsanayo. Islamarkaasina waxyaabihii qabsoomay sanadkan 2026 waxaana qayb ka ahaa Taiwan Medical Mission iyo hay-adda Pharo Foundation iyo weliba Ururka Dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkeenii coordination meetingkii ee sanadlaha. Coordination meetingku, sidaan ka warqabno, waa waxa weeyaan waxaa dib lagu noqdaa sanadkii wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo activity-ga inoo balankaa sanadkan. Marka waxaa kaloo partnerska nala shaqeeya iyaguna way joogaan yarise also Taiwan. Waxaan umahadnaqayaa marka hore partnerska, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Dr. Raymond, Aster Magal Foundation, BSI, shaqaalaha staffka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo mahadnaq u fidinayaa Taiwan Medical Mission in Somaliland, kuwaasoo inta badan naga support gareeya markaan qabanayno tababarada amba coordinationkan oo kale. Coordination meetingku aan doonayna inaan maanta ka hadalno, waxaa kaloo jira in aynu qoladan, maxaa la yidhaahdaa, qoladan muxuu ahaa, Pharo ayaa waxay doonaysaa inay iyagu soo jeediyaan data ay hayaan iyo system iyo activity ay plan garaynayaan. Waxaa kaloo sida la jooga Doctor Sakariye oo isaguna activitygiisa, isaguna activityga ay leeyihiin ay ku qabtaan Somaliland iyaguna soo bandhigi doona, inoo sheegi doona. Aniguna waxaan sharixi doonaa sanadkan 2026ka wixii inoo qabsamay, hadday tahay dhiskii amba datadii, hadday tahay essential medicinekii, drugskii aan diyaarinay ku daranay listiga, hadday tahay oral healthga aan xoojinanay, shaqooyinkii aan qabano dhan baan inuna sharixi doonaa. Anigu soo gaabiyey si yaroo kooban oo la fahmi karo oo aanu qofku confuse garoobin, style fara badanna aan naga qaadan doonin.
Wasaaradda Caafimaad, Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda maxaa ahayday public healthka iyo sectionka non communicable disease ee Mustafa, Doctor Mustafa madaxa ka yahay. Waxaa kaloona mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan oo u horeyso Taiwan Medical Missionka tiimkooga oo qaybo kala duwan maxayday Somaliland qaybta caafimaadka kala shaqeeya, hadday dhakhtarka weyne, dhakhtarka guud ee Hargeysa noqoto iyo hadday qaybo kale noqotoba oo tababaro dhakhaatiirta iyo nurseska iyo siiya iyo hay-ado kale oo annaku ka mid nahayna nagala shaqeeya. Maanta waxaan iskugu nimidnay waa kulankeenii maxay ahayday joogtada ahaa, quarterlyga ahaa amba maxay ahayday xog waraysiga ahaa, si aan u kala xog qaadano waxyaalaha kala duwan ay hay-adaha kala duwan ay maxay ahayday ka qabtaan NCD-ga iyo halkii wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada nafteedu hawsheedu ay marayso, inaan isxog wareysano, istaageersano. Waana dee marka laga hadlayo NCD waa mawduuca saaca, waa wax taagan hadda oo aan isku ognahay. 20kii sane u dambeysay marka dib loo eego statisticga Somaliland ee xagga public healthiga inuu maxay ahayday soo kor u socdo, taasina ay keenayso isbeddelka nolosha maxay ahayday mujtamaca ku dhacay oo ah dadkii oo badidoodii magaaladii usoo wada hayaamay iyo dhaqdhaqaaqii oo yaraaday iyo maxay ahayday cuntadii, saddexdaasi ay iskugu kambiireen. Marka barnaamijka waana iska wacyigelin oo dee wax badan baa la iska xog waraysan. Aad iyo aad baan nii soo wada dhaweynayaa, aad iyo aadna waa inoogu mahad celinayaa.
Kulankan ayaa qayb ka ah sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka ee ay qabato wasaaradda waxbarashadu iyo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, sidii loo gaadhsiin lahaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland adeeg caafimaad oo hufan.